Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeenu waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad. Ardaye, cutubka 12aad, beeraha. Cutubkeena 12aad, ardaye, waxaan ku baranaynaa beeraha. Casharka toddobaad waxaan ku baranaynaa farqiga u dhexeeya raacashada xoolaha iyo beeraha. Ardaye, casharkeena toddobaad waxaan ku baranaynaa farqiga u dhexeeya raacashada xoolaha iyo beeraha. Ardaye, cutubkeena oo markaasi maanta uga hadlaynay waa cutubkeena 12aad ee beeraha. Cashirkiisa toddobaad waxaan uga hadlaynaa farqiga markaasi u dhexeeya raacashada xoolaha iyo beeraha. Ardaye, ujeedada cashirkan laga leeyahay waxay tahay, dhammaadka casharkan markuu dhammaado, ardaye, waxaad awood u yeelan doontaan in markaasi aa qeexdaan raacashada xoolaha. Cashirkan markuu dhammaado waxaad awood u yeelan doontaan in markaasi tilmaami kartaan nolosha dadka raacatada xoolaha ah. Sidoo kale, ardaya, markuu dhammaado cashirkaani waxaad awood u yeelan doontaan in aad qeexdaan beerasho. Ardaya, sidoo kale cashirkan markuu dhammaado waxaad awood u yeelan doontaa in aad kala saari kartaan farqiga u dhexeeya raacashada xoolaha iyo beerashada. Marka ardaye, ujeedada guud ee cashirkan maanta aan u baraneyno oo laga leeyahay waxay tahay in markaasi kow aa markaasi tahay inaad qeexdaan ama inaad qeexi kartaan raacashada xoolaha, isla markaasna, ardaye, oo markaasi sheegi kartaan shaqada ugu muhiimsan ee raacashada xoolaha. Sidoo kale, ardaya, casharkan markuu dhammaado waxaad awood u yeelan doontaa in aad tilmaami kartaan nolosha dadka raacatada xoolaha, isla markaasna qeexi kartaan beerasho, kala saari kartaana farqiga u dhexeeya raacashada xoolaha iyo beeraha. Ardaya, waxqabadkeena koowaad ayaa halkan ka galeynaa. Waxa aan isku qeybinaynaa koox koox. Ardaye, waxqabadkeena koowaad ayaa halkan ka galeynaa. Waxa aan isku qeybinaynaa koox koox. Waxa aan ka doodeynaa weydiimahan soo socda. Ardaye, waxa aan isku qeybinaynaa koox koox. Waxa aana ka doodeynaa weydiimahan soo socdo ayaan ka doodeynaa. Koo, waa maxay raacashada xoolaha? Ardaye, waa maxay raacashada xoolaha? Labo, waa maxay shaqada ugu muhiimsan ee raacashada xoolaha? Ardaye, waa maxay shaqada ugu muhiimsan ee raacashada xoolaha? Saddex, waa sidee nolosha dadka raacatada xoolaha? Ardaye, waa sidee nolosha dadka raacatada xoolaha, waa sidee? Afar, waa maxay beerasho? Ardaye, afar, waa maxay beerasho? Shan, waa maxay farqiga u dhexeeya raacashada xoolaha iyo beerashada? Marka ardaye, waxaan filayaa su-aalahan aan iska weydiinay waxqabadkeena koowaad ee shanta su-aal ah inaad markaasi ugu doodaan koox koox oona isku weydiisaan weydiimahan, isla markaasna weydiimahan aad ka jawaabi doontaan, insha Allah. Marka ardaye, kasoo jawaaba waxqabadkan. Ardaye, waa filayaa in aad ka doodeen, koox kooxna ugu doodeen weydiimaheena, isla markaasna aad ka jawaabteen shanta su-aal oo nagu weydiinay waxqabadkeena.
Marka ardaya, ha isla fiirino waxqabadka koowaad, ha isla shaqeyno. Waa maxay marka raacashada xoolaha? Koo waxay ahayd, ardaye, waa maxay raacashada xoolaha? Ardaye, haddii markaasi idinka aad ku jawaabteen raacashada xoolaha waa habka reer guuraaga ay xoolada u raacdaan ayaa la yiraahdaa raacashada xoolaha, haddaa saas aa dhahdeen way nii saxan tahay. Labo, waa maxay shaqada ugu muhiimsan ee raacashada xoolaha? Ardaye, haddii markaas aad ku jawaabteen shaqada ugu muhiimsan ee raacashada xoolaha waxay tahay in la helo dhul daaqsineed, isla markaasna oo la helo daaq fiican. Taasi marka ayaa ah shaqada ugu muhiimsan ee raacashada xoolaha. Waa in la helo dhul markaasi daaqa ku fiican ee xoolihii la raacanayo oo cunaan, isla markaasna la helo daaq fiican oo markaasi cooskii iyo wixii meesha ka baxayay oo markaas uu u fiican yahay xoolihii. Haddii sidaas aad dhahdeen, ardaye, way idiin saxan tahay. Saddex, waa sidee nolosha dadka raacatada xoolaha? Ardaye, haddii aad ku jawaabteen nolosha dadka raacatada xoolaha, noloshooda waxay tahay waa nolol markaasi aan degnayn waaye. Macnaha dad degan ma ahan, noloshooda waa nolol aan degnayn waaye. Lambar 4, waa maxay beerashada? Su-aasha afraad, beerasho maxaa la yiraahdaa ayay ahayd. Beerashada waa dhaqashada xoolaha oo la xanaaneeyo. Haddaa ku jawaabteen waa sax. Shan waxay tahay, waa maxay farqiga u dhexeeya ee raacashada xoolaha iyo beerashada? Beerashada waa dhaqashada xoolihii la xanaaneynayo oo meel gaar lagu xanaaneynayo. Raacashadana ayadana waxay tahay waa habka reer guuraaga ay xooluhu u raacdaan ayaa la yiraahdaa ayadana raacashada xoolaha. Ardayda, marka waxqabadkan sida ana u sameeyey idinkan waa filayaa inaa u sameyseen. Waxaan ku ogaanay marka waxqabadkeena in raacashada xoolaha ay tahay habka reer guuraaga ay xooluhu u raacdaan. Ardaye, waxaan ku ogaanay waxqabadkeena in raacashada xoolaha ay tahay habka reer guuraaga ay xooluhu u raacdaan. Shaqada ugu muhiimsan ee raacashada xoolahana ay tahay in la helo dhul daaqsimeed oona leh daaq fiican oo ay xooluhu daaqaan. Ardayda, shaqada ugu muhiimsan ee raacashada xoolaha ay tahay in la helo dhul daaqsimeed oo leh daaq fiican oo ay xooluhu daaqaan, iyo raasasho biyo oo markaasi ay cabaan xoolaha, raasashada la raasanayo, taasi marka ayaa ah shaqada ugu muhiimsan. Marka nolosha dadka raacatada waa nolol aan degnayn. Ardaye, nolosha dadka xoolo raacatada ah noloshooda ma ahan mid degan, ma ahan, waa mid markaasi aan degnayn. Marka nolosha dadka raacatada waa nolol aan degnayn waaye. Marka xoolaha raacatadu iyaga oo wata xoolahooda ayaa ay hadba ka hayaamaan meel iyaga oo u guuraya meel kale. Ardaye, xoolo raacatadu iyaga oo wata xoolahooda ayay hadba ka hayaamaan meel iyaga oo u guuraya meel kale, taasi oo had iyo jeer ku xiran tahay isbeddelka xilliyada. Marka dadka xoolo raacatada ah inay ka guuraan ama ka hayaamaan meel una hayaamaan meel kale, taasi marka oo had iyo jeerba ku xiran isbeddelka xilliyada. Xilliyada siday isku beddelaan ayay ku xiran tahay guuritaanka ama hayaamidda ay ka hayaamayaan meel eena u hayaamayaan meel kale. Sababta ee guristooda waxa ay ugu wacan tahay in ay markaasi u helaan bed iyo biyo kasii fiican kii hore. Marka guuristooda ee ayaga ay guurayaan, sababta guuristooda waxaa ugu wacan inay ka guuraan meel, meel kale u guuraan. Sababta guuristaasi waxaa ku wacan si ay u helaan bed iyo biyo kasii fiican kii hore oo ayaga degnaayeen. Marka taasi marka ayaa sababayso in dadka marka xoolo dhaqatada ah in markaasi ay ka hayaamaan meel Eena u hayaamaa meel kale. Sababtaas marka guristooda waxaa ugu wacan si ay u helaan bed iyo biyo kasii fiican kii hore. Soomaalida badankooda waa reer guuraa dhab ah oo dhaqda xoolo aad u tiro badan. Ardayey, Soomaalida badankooda waa reer guuraa dhab ah oo dhaqda xoolo aad u tiro badan, sida lo'da, geela iyo waxay dhaqdaan ariga. Ardayey, sawirkan waa ujeedaa, waa reer guuraa. Inta badan waxay isticmaalaan xoolaha hore aan usoo sheegnay, waxaa loo isticmaalaa rakaab ahaan. Sidoo kale kuwaani sawirkaani waa geel la waraabinayo oo markaas biyo la siinaayo. Waxaa sidoo kale ku ogaanay in beerashadu ay tahay hab cilmiyeysan oo loo dhaqdo xoolaha iyadoo aan la guurguurin. Ardaya, sidoo kale waxaan ku ogaanay in beerashada ay tahay hab cilmiyeysan oo loo dhaqdo xoolaha iyadoo aan la guurguurin. Marka beerashada marka la dhahayo xoolaha la beeranayo, waxaa lala jeedaa. Waxaan sidoo kale aan ku ogaanay beerashada ay tahay hab cilmiyeysan oo loo dhaqdo xoolaha iyadoo aan la guurguurin. Beerashadu waxay noqon kartaa kala gooni gooni sida dhaqashada xoolaha. Ardaye, beerashadu waxay noqon kartaa kala gooni gooni si dhaqashada xoolaha, beerashada miraha, beerashada shinnida, beerashada kalluunka, ama waxay noqon kartaa mid isku dhaf dhaf, waa mid isku dhaf ah dalaga beerasho iyo xoolo dhaqasho oo isku meel lagu sameeyo. Waxaan sidoo kale ku ogaanay in beerashadu ay tahay hab cilmiyeysan oo loo dhaqdo xoolaha iyadoo aan la guurguurin. Beerashadu waxay noqon kartaa kala gooni gooni sida dhaqashada xoolaha, beerashada miraha, beerashada shinnida, beerashada kalluunka, ama waxay noqon kartaa mid isku dhaf ah dalaga beerasho iyo xoolo dhaqasho oo isku meel lagu sameeyo. Marka beeraha xoolo dhaqashadu guud ahaan waa xaddi yar tahay. Ardaye, beerashada ama xoolo dhaqashadu guud ahaan waa xaddi yar tahay, sababta oo ah waa ay adag tahay in lagu maareeyo tiro ballaaran oo xoolo ah dhul beereed xadidan. Ardaye, beeraha xoolo dhaqashada guud ahaan way xaddi yar tahay. Beerashada xoolo dhaqashada guud ahaan way xaddi yar tahay, sababta oo ah waa ay adag tahay in lagu maareeyo tiro ballaaran oo xoolo ah dhul beereed xadidan. Ardaya, waa ujeedaa marka kuwaani waa lo' waaye. Lo-daani waxaa lagu xanaaneynayaa ama lagu beeray dhul ballaaran waaye. Dhulkaas ballaaran ayaa ku habboon marka beeridda xoolaha marka la dhahayo. Ee cutubkan waxa aan kusoo baranay, ardaye, noocyada tacbashada beeraha. Ardaye, cutubkaani oo markaasi maanta aan ka hadlaynay oo ah cutubka 12aad ee beeraha, waxaan kusoo baranay noocyada tacbashada sida noocyada beerashada. Beerashadana kuma koobna tacbashada beeraha oo keliya, balse beerashadu way ka baaxad weyn tahay oo waxaa lagu sharaxaa dhaqashada xoolaha, beerashada miraha sida beerashada shinnida, beerashada kalluunka ayaa lagu sharaxaa. Marka ardaye, noocyada beerashada kuma koobna tacbashada beeraha oo keliya, balse beerashadu way ka baaxad weyn tahay oo waxaa lagu sharaxaa dhaqashada xoolaha, beerashada miraha sida beerashada shinnida, beerashada kalluunka. Sidoo kale cutubkan waxaan kusoo baranay, ardaye, dhaqashada xoolaha.
Xoolaha la dhaqdo deegaankeena waxaa ka mid ah geela, lo'a, ariga, idaha, fardaha iyo dameeraha. Ardaya, xoolaha laga dhaqdo deegaankeena waxaa ka mid ah geela, lo'da, ariga, idaha, fardaha iyo dameeraha. Waxaa xoolahan qaar loo dhaqaa in laga helo cad iyo caano. Ardaye, xoolahan qaar waxaa loo dhaqdaa in laga helo cad iyo caano, hilib iyo caano in laga helo, sida ariga, idaha, lo'da iyo geela. Xoolaha waxaa ka mid ah kuwa gaadiid ahaan loo adeegsado. Ardaye, marka xoolahan waxaa ka mid ah kuwa gaadiid ahaan loo adeegsado sida geela, fardaha iyo dameeraha. Marka geela, fardaha iyo dameeraha waxaa loo adeegsadaa, ardaye, waxaa loo adeegsadaa gaadiid ahaan ayaa loo adeegsadaa. Beerashada dalaga waa beerashada ay tahay nidaamka abuuridda, korinta, xanaaneynta iyo soo saaridda dhir oo loo isticmaalo cunto, dhar, daawo, hooy iyo guud ahaanba manaafacaad taageera nolosha dadka, xoolaha, xayawaanka iyo inta ku tiirsan. Ardaye, dalaga beeraha ama beerashada dalaga waa barasho markaasi ay tahay nidaamka abuuridda, korinta, xanaaneynta, soo saaridda dhirta loo isticmaalayo cunto, dhar, daawo, hooy, guud ahaana manaafacaad taageera nolosha dadka laga helo, sida xoolaha, xayawaanka iyo inta kale markaasi oo ku tiirsanba. Dhaqashada shinnida. Dhaqashada shinnida, ardaya, marka waxay tahay dhaqashada shinnida. Shinnidu waa cayayaan duula. Ardaya, shinnidu waxaan kusoo sheegnay inay tahay cayayaan duula, waxayna ku nooshahay koox koox ayay u nooshahay oo loo yaqaano boqortooyada shinnida, waxayna kaalin ka qaadataa bacriminta dhirta ubaxleyda ah. Ardaya, shinnidu waa cayayaanka duula, waxayna u nooshahay koox koox oo loo yaqaano boqortooyada shinnida, waxayna kaalin ka qaadataa bacriminta dhirta ubaxleyda ah. Ardaya, sidoo kale cutubkan 12aad ee beeraha waxaan kusoo baranay dhaqashada kalluunka. Kalluunku waxaa laga helaa deegaan biyoodyada dabiiciga ah. Ardaya, kalluunku waxaa laga helaa deegaan biyoodyada dabiiciga ah sida baliyada, harooyinka, webiyada, badda iyo wixii la mid ah. Marka harooyinka dabiiciga ah waxaa ka mid ah, ardaye, ama deegaan biyoodyada dabiiciga ah waxaa ka mid ah baliyada, harooyinka, webiyada, badda iyo wixii la mid ah. Kalluunku waxaa loo dhaqdaa sida loo helo hilib la cuno, waayo hilibka kalluunku wuxuu ilo muhiim ah u yahay fitamiin iyo borotiino, mana laha dufinta xoolaha ku badan oo lagu magacaabo kolestaroolka ma laha oo horseedi kara cudurka dhiigkarka. Ardayga, kalluunku waxaa loo dhaqdaa in laga helo hilib la cuno ayaa laga helaa, waayo hilibka kalluunka waxa uu ilo muhiim ah u yahay fitamiino, borotiino, mana laha dufanka xoolaha ku badan sida kolestaroolka oo kale ama waxa lagu magacaabo kolestaroolka oo kale oo horseedi kara, wuxuuna horseedi karaa cudurka markaas la yiraahdo dhiigkarka. Maalgelinta beeraha ayaa sidoo kale cashirkan kusoo baranay. Maalgelinta koowaad ee lagama maarmaanka u ah beerashada, ardaya, waxay tahay waa in la helo lacag, waayo lacagta waxaa looga baahan yahay in lagu soo iibiyo qalabka beeraha, abuurka miraha iyo in loo adeegsado kubcinta xirfidaha shaqaalaha iyo cilmi baariska beeraha. Ardaya, maalgelinta cashirka maalgelinta koowaad waxay tahay waxaa laga maarmaan u ah beerashada waa in la helo lacag, waayo lacagtu waxaa looga baahan yahay in lagu soo iibiyo qalabka beeraha, abuurka miraha iyo in loo adeegsado kubcinta xirfadda shaqaalaha iyo cilmi baarista beeraha. Layli, ka jawaab ardaye, waxaa ka jawaabaysaa su-aalahan ayaa ka jawaabaysaa. Koo, waa maxay raacashada xooluhu? Ardaye, waa maxay raacashada xooluhu? Waa maxay shaqada ugu muhiimsan ee raacashada xoolaha? Su-aasha labaad waxay tahay, waa maxay shaqada ugu muhiimsan ee raacashada xooluhu? Saddex, sidee ayay u nool yihiin dadka xoolo dhaqatadu? Ardaye, sidee bay u nool yihiin dadka xoolo dhaqatadu? Afar, waa maxay beerasho? Ardaye, afar, waa maxay beerasho? Shan, waa maxay farqiga u dhexeeya Raacasho xoolo iyo beero. Ardaye, leyligeen oo ka koobnaa shan su-aal, waxaan filayaa in aa fahamteen, isla markaasna aa kasoo jawaabi doontiin, insha Allah. Ardaye, cutubkeena 12aad ee beeraha, cashirkiisa toddobaad oo markaas uga hadlayna farqiga u dhexeeya raacashada xoolaha iyo beeraha, halkaas ayuu ku egyahay. Mahasinidiin ardaya. Intaan ku kulmeen cashirkan cashirka xiga, waxaan idin tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.